Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad uga barteen baraha bulshada qaybta YouTube-ka. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan sameyneynaa ansalaato iyo basbaas cagaar. Waxaan wada baranaynaa sida loo sameeyo ansalaato qurux badan, indhaha soo jiidato oo aada u macaan badan, iyo basbaas cagaar Soomaali, typical Soomaali ah. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan ku bilaabeynaa marka horeeto ansalaatada googooneynaa, gogo waaweynaa ka dhigeynaa. Waa qas caadi ah, suuquu yaalaa, supermarket qofkii ka adeeganayo, suuqa magaalada qofkii ka adeeganayo. Qaskan waa macruuf, noocan ansalaatada way taalaa meel walbo. Marka insha Allah inaan isla wada aragno ee idin cajibiso ayaa rajeynayaa. Wax walba oo miiska la saarayo markaa qadada dhigaysid waa u muhiim aragtida. Wakadalika alansalato ya ansalaatadana sidoo kale. Waxaan soo xasuustay maalin maalmaha kamid ah ayaa gabar waxaa layiri interview waa laga qaada. Mugtee mugtiin hor sheekaas maniiga shekeey hadda kahor. Gabartii waxaa la yiri, "Gabarey, waxaad sheegtaa," ayaa layiri, "ansaloti iyo ansalaato intay isku jiraan, intay isku jiraan," aa layiri, "ansaloti iyo ansalaato." Way soo boodi, waxay tiri, "Daris waa fahamtay." Warkaasne waa nagu soo mara anaga Qaahiro, reer Qaahiro haddaan nahay anaga mufaaja-aadkeena waa iska badan yahay. Ya wax walba adduunka dhicin xaggeena oo ka dhacaya umaleyna sababta mug. Qaska kalaa ku dareynaa. Meeshaan waxaan rabnaa ansalaato qurux badan aan soo saarno maha. All kinds of qas lettuce aan haysanaa wada googooneyna. Meeshaan waxaan rabnaa ansalaato qurux badan inay soo baxdo oo aada iyo aad noo cajibiso. Idin sheegaa, kulima ansalaatada ee qolofteeda waaweyn tahay, kulima ansalaatada jaratiinkeeda uu yaryahay, because markii lagu gooyo waxaa la dhahay lagu googooyo yar yar laga dhigo ansalaatada, jaratiinkeeda wuu bataa yalla. Saas ma u ogtiin horta? Because gacmihiyaa ku noqnoqonayo ma dhididkooda iyo dhareerkooda waxooda dhanaa ku noqnoqonayo. Taas ma loo baahno. Basal ma u baahani, wax ma u baahani, waxyaabo kale oo badbadin ee ma u baahanihi. Keliya waxaa u baahanahay wax noo qurxiyo ansalaatada u baahanahay keliya. Waxaan ku dareynaa barbarooniyaa ku dareynaa. Meeshan waxaan ka rabnaa shakli iyo loon qurux badan inuu siiyo. Sorry, wax walba waaweyn aan ka dhigaynaa, wax yar yar laga dhigayo ma jiro. Everything is big. Shan waxaa la rabaa sida ugu fudud ee ansalaatada ku cuni kartid inaad ku heshid mogtahay. Way jirtaa ansalaatada noocyo badanaa loo googooyaa. Waxaa jirta ansalaato oo laga sameeyo waxyaabaha culculus, waxaa jira ansalaato laga sameeyo waxyaabaha khafiifka ah. Marka anaga waxaan isku dayeynaa inaan ka sameyno waxyaabaha, yani step by step, maalinba wax yar inaan soo bixino. Inta ansalaato adduunka jirto hal mar ma soo wada saari karno, laakiin xoogaa xoogaagoo Soo saareynaa baahannahay inaan iskugu dhex qasno cishan shakli iyo loon qurux badan inaan siino. Waxaan sameyneynaa saxankan aan ku qadimineyna ansalaatada lagu cuni lahaa, ku liimeyneynaa, ku cusbeyneynaa. Shan waxaa haddaan ansalaatadoo dhan wada liimeyno waxaa way naga halaabeysaa mugta. Bas mar walba inta la cunaayo ayaa liinta iyo cusbada lagu darsadaa. Diyaarka loo yahay in la cuno xoogaa yaroo cusbo ah, wax badan oo meesha ma yaalo. Ansalaatada waxyaabaha ugu sahlan ay kamid tahay raashinka markii la diyaarinayo, waxyaabaha ugu sahlan, waxyaabaha ugu dhibka badan haddana. Shan liinta miraheeda inaa iska ilaalisid, waxaa u baahan tahay gacmahaaga inaa u dhigtid, haddii kale liinta miraheeda kugu daadanayaan, taasna ma fiicno, waxweyn ay u dhimeysaa ansalaatada. So markee qurux badan ayaa la cunaa, indhaha salaad yar u macaan oo indhaha soo jiidanayso oo aad iyo aad u qurux badan oo qofkii arkane uu ka jeesanaynin. Marka insha Allah hadda waxaan soo diyaarineynaa basbaas cagaarkaan diyaarineynaa. Ileen bujubada weyn waan soo aragnay bariis sida loo diyaarinayo. Maantana waxaan diyaarinaynaa waxyaabihii bariiska lagu cun lahaa. Hadda basbaas cagaarkaan soo shiidaynaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas salaatada waa soo sameynay 5 daqiiqo. Ansalaato baalal waaweyn, barbarooni jaalle ah, ansalaato pinki ah, lettuce, ansalaato kaloo ayadana cagaar ah. Maasha Allah, jabkaas liinta waa ku dhex taagan yahay. Basbaas cagaarka waa kana, basbaas iyo tuun laisku shiid waa saliid, maxaa la dhahay, basbaas iyo tuun iyo cusbo iyo liin lagu dhex miira waaye. Wax saliid la dhahayo ma ku jiro. Qofkii jecel saliidda zaytuunka waa ku darsan karaa ansalaatada si ay ugu socoto. Qofkii dadka qaar aan jeclayna jiro saliidda in lagu daro ansalaatada lagu daro, kaliya cusbada iyo liinta ku darsanaan way iska cunayaan. Dadka qaar inta leh ay haysato barnaamij, maxaa la dhahay, ulcer problemka ama micdada bog xanuunka qabaan, saliid iyo waxyaabahaas ma jeclaa u maleynaan. Laakiin whatsoever, waxa waaye ansalaato yar oo balaan oo macaan oo qof kasta sameyn karo. Wiil waa sameyn karaa, gabar way sameyn kartaa, jinsi walba waa sameyn karaa, yani Carab, Afrikaan, Soomaali, cadaan, qof kasta uu samaystaa adduunka jiro, because kan rabaani waaye. Ansalaatada meel walbana waa ka baxaabo, wadan walba wuu ka baxaa, wadan walba waa laga helaa. Faa'iidadiis way badan tahay, khasaarihiisana waa yaryahay. Basbaaska sidoo kale bakteeriyada calooshuu dilaa, vitamin uu leeyahay. Maxaan ku dhahaa, maasha Allah waaye basbaaska raashinka markii lagu cuno cajiib waaye. Marka kusoo dhawaada programkiini Dhaxal Hooyo aad nooga barateen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Waa idin jecelnahay, waa idin jeceshihiin. Walaalo jira Allah idinka dhigo. Hore waxaan u dhahnay waxay indhaha arkaan ayaa qalbiga jeclaada. So asalaatadeena maanta basbaaskeeni waa kaasaa, isla socono. Like iyo share iyo subscribe ha iga ilaawina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.